Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa xafiiska wasaaradda gaashaandhigga ku qaabilay wafdi saraakiil ah oo ka socday taliska ciidamada xoogga Turkiga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa u mahad celiyey saraakiisha iyo guud ahaan dowladda Turkiga oo dowladda Soomaaliya ka caawisay tababarka iyo sare u qaadista tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan sarsare ee ka socotay ciidanka xoogga Turkiga ayaa Muqdisho u imaaday ka qaybgalka munaasabadda tababarka loogu soo xirayey dufcaddii afaraad ee layli saraakiil iyo dufcaddii shanaad ee layli saraakiil xigeen. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta horumarinta, dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona dowladda Turkigu ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka caawiya dhismaha iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.